الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Doorta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh. Waana mahadsantiina maalintan xusteen iguna casuumta, waa mahadsantiin. Waa haddee tiidhu dhalinyartii ku barbaartay dimuqraadiyadda. Hadda dimuqraadiyaddina waxay jirtaa waa 15 sannadood bay jirtaa. Waxaan u malaya markii la bilaabay qaarkiin dee 10 jir ba ahayde, 25 jir ba hadda meelahaasaa tihi. Dimuqraadiyad waxa weeye, marka horeysa waxa weeye in waxa soo saaray markii ay gaaladu amba Yurubiyanku ay kala saareen masaajidka, churchka iyo magaranaysaye ama diinta oran karnaa iyo xukunka. Saa uga soo jeedaa kelmad waxay ka soo jeeda waa kelmad Greega oo Greega horaa soo saaray, laakiin hadda tan iminka lagu dhaqmaa waxa weeye in qofku uu doorta qofku doonayo, dadku sinaadaan, xorriyadda qowlka ilaaliyaan, dowladu aanu noqonin dowlado ku waara meesha oo xukunka absolute power aanu jirine la sheergareeyo, ma garanaysaye, awoodda dalka la sheergareeyo. Innagu Soomaali ahaan waxaynu marka hore reer Soomaaliya markooda horeba dimuqraadiyad baynu ahaan jirnayoo innagu maadaama aynu dhaqankeenu u ahaa wadatashi geed hooskiya, wuxuu ahaan jiray inaan wax absolute power la yidhaha aanu jirin. Salaadiin baa jiri jirtay, salaadiintaasi waxba may go'aamin jirin, wax u go'aamin jiray xaashiyadooda dadka markaa la taliyayaashooda oo u ahaa baarlamaankooda oo kale. Dhaqanka hadda waxaa ku dhaqmaa ilaa hadda saldada Ciisaha. Ugaaska Ciisuhu waxba ma go'aamiyo, wuu dhegaystaa hadalka, wixii la isku raaco ayuu ku duceeyaa. Dhinaca kale innaga Ingiriiska oo ahaa magaranaysaye lagu xabto dadkii dimuqraadiyad soo saaray ayuu ahaa dalkii waddankeena protect garayn jiray, aanan lahayn heshiiska. Wuu inagu barbaariyey in dadku wada tashado, jaraa'id yeesho. Anu waxaan ku soo barbaaray tiyoo Hargeysa ay ka soo baxaan jaraa'id intii aanan Soomaaliya ku darsamin, Alliwa iyo waxaa soo bixi jirtay Qarni Afriqiya. Sagaalkiis markii Soomaaliya ku darsanay, sagaalkii sane hore waxaan ku jirnay dimuqraadiyadda, inkastoo markaa ay asxaabteeni noqon weyday asxaab waarta oo marka ay doorashadu dhactana ay dhammaateen way baktiyi jireen, marka doorashadu bilaabatana waxay iman jireen ninba wuxuu la bixi jiray magac. Taas waa tii keentay marmarsiyihii inqilaabkii 69-kii. Laakiin waxa ahaa dimuqraadiyadda baarlamaanka waa laga doodi jiray, jaraa'id baa jiri jiray, mudaharaad baa la samayn jiray. Waan jecelnahay markaan college ku jirnay La Foole, madaxweynaha oo tegaya Germany inaan mudaharaad dhigno, "No Bond, no bond, no bond" aan ku qornay way jirtay. Inqilaabkii markuu dhacay 69-kii, wax alaay wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii NGO-da waxaas markaa mabay jirin, jaraa'idkii waa mamnuucay. Jiro qura soo raaci jirtay oo afka dowladda ku haysto, October la odhan jiray. Intaas marka waxay naga suushay Free Expresskii, jaraa'idkii, civil society-kii, ururka dhalinyarta jiray oo hoos yimaada xusbiga gacaanka hantiwaaga iyo ururkii haweenka ayaa wax urura jiray. Laakiin inagu markii Ingiriis joogay trade unions baa jiri jiray, teachers union baa jiri jiray. Waxaan xasuusanahay markaan iskuulada ku jirnay before the independencekii inaan iskuulada nimaadno la yidhaha macallimiinta baa strike dhigtayoo maanta iskuulkii waa macallin laayahay. Shaqaalaha mudaaraad dhigi jiray, shaqa joojin samayn jiray. Waxaan ku kornay wejigaasaan ku kornay, laakiin kacaanku wixii oo dhan uu baabiiyey. Innaga markaan soo noqono, alxamdulilah rabbi caalamiin, markii dagaalkii dhammaaday waxaa meesha ka baxay power vacuum baa samaysmay. Jabhaddii SNM baa Noqotay weak. Taladii waxa lagu celiyey odayaasha. Waxyaalahan ku barbaarnay waxa weeye, markay naga baxeen siyaasiyiintii ee jabhaddii ay daciiftay, institutionka elderska ayaa aan ku baxsanay oo power vacuumkii buuxiyey. Waa guurtidii. Markii 93gii la sharciyeeyey ee la institutionalize gareeyey, waxaa charterka la sameeyey, waxaynu sameynay referendumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ha u naxariistee, multi party systemkii ayaynu u gudubnay. Multi party systemka inagoon u diyaar garoobin oo civil society aan dhismin ayaynu u diyaar u baxnay. Anu waxaan ahaa dadkii fikradda koriyey. Waxaan xasuustaa 2000kii onkii intaanan ku dhawaaqin ayaa laba nin baa ii yimi, laba sheekha. Waxay igu yidhahdeen, "Faysalow, ururkan aad ku dhawaaqaysa jooji." Waxaan idhi, "Joojin mayno." Waan la dooday, qabaa'il baynu nahaye, wayna kala saarayaan, inaga jooji. Waxaan ku idhi, haddii aynu qabaa'il ahaan xitaa u footeyno oo mayor uu ka soo baxo Hargeysa amba Burco amba Ceergaabo oo lagu doorto tribal line, qabiil ahaan lagu soo doorto, soo kama fiicna kii la soo magacaabaya, baan ku idhi. Nimankii waan meel baan wada marnay. Saa awgeed waxaanu sameynay asxaabtii. Asxaabtii markaan sameynay, doorashooyin baynu galnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Doorashooyin 2002 alif two two bay ahayd. Waxaa dhinaca socday markaa miidiyaheena oo isna markii u horeysay isna uu helay xorriyad uu samaysmo. Waxaan xasuustaa oo warqado yar bay isku xidhi jireen, dhowr dhowr jireedoo markaa jira, qaarkood ay ka baxeen masaxaddii Jumhuuriya ka mid ahaa kuwii sii joogay. Isla markaasna waxaa samaysmay oo parallel ahaa civil society organizationski, non actor non state actorski. Waa waxyaalaha ay marka lagaa democracy-ga ay korisaa weeye ku dhex nooshahay. Doorashooyinka si fiican u dhaceen. In fact, 2002 waan galnay, dowladda hoosaan samaysanay. Waxaa lagu footeeyey isku dhex jir bay ahaayeen. Marka dib u raacdid, ma waxaa lagu footeeyey qofkaa loo footeeyey, ma xusbiga ideologiga loo footeeyey, ma qabiil baa lagu footeeyey? Tii hore waxaan ku footeynay list baanu sameynay, number one, number two, number three baanu sameynay. Number one-ka ayaa soo baxaya xusbiga, number two sida u kala horreeya. Disadvantage bay taas yeelatay. Disadvantage waxay noqotay kii aan number one-ka ku qornay ayaa reerkoodii u tegey, wuxuu yidhi, "War anuu number one-ka waxaan ahay xusbi hebele, kole waan soo baxayaa oo xusbiga la iskugu geenayaa, number five keena reer hebel ama number seven keena xusbiga reer hebel ku jira u footeeya." Tii waxay dhacday inuu ninkaasi amba inantaasi vote ku soo baxday aanu supporterskii siinin, supporterskii xusbiga kalahaa ku soo baxay. Taasi waanu bedelay markii dambe, waxaanu nidhi qofka hala doorto. Waa tii baarlamaanka. Tii baarlamaanka disadvantage bay yeelatay, iyadina qabiil bay noqotay oo qofkii waxaa loo dooranaya qabiil. Anyway, laakiin principleskii dimuqraadiyadda waynu isticmaalnaa. Waa jiraa shortcomings, waa jiraa, meel kastana way ka jirayaan, way koraysaa bahashu. Waxaa laga yaabaa in 2003gii lagu footeeyey 60 percentage tribal qabiil line lagu footeeyey markii madaxweynayaasha la dooranayey, 40 percentage lagu footeeyey magaranaysaa tribal line, I mean party line. 2010kii laakiin way isbedeshay, 80 percentage waxaa lagu footeeyey tribal line, 20% waxaa lagu talageeyey in party line. Qabiil waxaa lagu footeeyey 80 percentage. This time waxaan filaynaa inay absolute lagu footeyn karoono u badnaan doonto party line. Party line waa sida anigu aan saadaalinayo. Waxaa jira tribal alliance jiray Oo markii hore aan ideology ahaan ku faah ku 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 heshiin, laakiin qabiil ahaan ku heshiiyey, ayaa hadda moodaa inuu alliancekaasi uu burburayo. Oo waxaa iyagana koriya groupkiinan oo middle class aan odhan karo, mutacalimiinta ah, oo idiguna maanta u taagan issues, waryaa issue address garaynaya issueyada taagan ee aan ahayn ninku waa iyo inantu waa reer hebel aan ahayn ayaa qaadaysa. Anyway, waynu soconaynaa, laakiin waxa weeye dimuqraadiyadda aynu ku saameynaa tayno imika waa semi anarchy baad odhan kartaa. Dimuqraadiyadda in la abuse gareeya horta ma fiicna. Waxaa leeyahay the bad side iyo good side bay leedahay dimuqraadiyaddu. Bad side waxa weeye marka qof aan wanaagsaneyn uu kuu soo baxo, uu ku soo baxo sifayaalo kale, laakiin waxaad kaga arsanaysaa mar hadduu taayirku wareegayo oo bad side-ka qofka negative-ka ahaa aan paper dadku ahayn soo baxay uu soconayo oo haddana la bedelayo, weli markaa way isasixi kartaa wixii. Innaga dhibaatada ku haysata dimuqraadiyadda waxa weeye waa kordhiska aqalada la kordhinayo. Dimuqraadiyaddu terms bay leedahay. Madaxweynaha termskiisu waa 5 sano. 5 sano markay dhammaato waa inuu ka baxaa meesha, waa in la egaa wixii uu kaga bixi jiray. Golaha guurtidu waa 6 sano, waa inuu ka baxa. Innaga marka la eego meel kasta way ka dhacdaa laaluush la bixiyo oo lagu soo baxo, qowmiyad ahaan lagu footeeyo, qabiil lagu footeeyo, laakiin innagu waxa inagu noqoto bar xun inagu noqotay waxa weeye waa extensionka termka la sameynayo aan sharciga ahayn. Ta bahashaynii dhaawacday horta waa taas. Laakiin waxaan hubaa bad democracy is better than dictatorship. Dimuqraadiyad xun waxay ka fiican tahay dimuqraadiyad la'aan bay ka fiican tahay. Taasaa aan nafta ku samaysanaynaa. Insha Allahu tacaala tu mature aynu geli doonaa. Laakiin marka innaga marka la eego Afrikaanka, waxaa laynagu eegaa inaynu nahay waddamada ugu dimuqraadisan baynu nahay, oo marmar waxaad moodaa dee inaynu Maraykanka teena iyo ta Maraykanku. Imika haddaa aragtid Maraykanka iyo teena markay iscaayayaan Hillary Clinton iyo Trump, san anagu isku cayno. Diinteenna iyo sharciga Islaamka iyo sunnaha rasuulka waa inaan ilaalinaa, waa inaan kuwa ilaalinaa, aynu wax kasta aan gudaafad kasta ka soo qaadan. Marka waxaan ku talinayaa inaynu ilaalisaan dimuqraadiyadda, wanaag ku ilaalisaan. Innaga taradka inagu jiraa waxa weeye waa qabiilka. Kaa haddaanaynu ka tashan, oo weliba idinku aanaynu ka tashan dhalinyartiinu, waxa weeye dimuqraadiyada jiri mise state buildingna ma jiri. Qabiilku wuxuu fasaxayaa corruptionka, isagaa fasaxaya, oo ninkii reer ahaan baa looga baqay la qaban maayo. Eexda isagaa fasaxaya oo tolaay kore inaad qor waad qoraysaa. Taasi waa ta keentay maanta inay ma garanaysaa dad badan ay niyadjabo ka keenaan shaqaalaha yaree soo baxaya la yidhaaho si fiican oo feera looma qaybiyo. Innaga markaa maanta khatarta ay nagu haysa waxa weeye waa qabiil iyo qaad, labadaas ay nagu haya. Isna waa drugs baa weeye. Qabiilkuna waxa weeye waa destructive, nation building ma samayn karayo. Waa kaa keenaya inaynu wada yeelan kari weyno degmo, wada yeelan kari weyno reer, laba reeroo degmo wadali ma jiro. Reer kastaba degmo gaarkiya ayuu doonaya. Haddana waxaa soo korodhay gobol, reer kastaba gobol buu qaadanaya maanta. Maanta inta gobol lena waa ogtihiin. Degmo aan gaari iibsan karin ee degma layla leeyahay, hadda gaari ma iibsan karto ay ku shaqayso ilaah buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaan u baahan inaan saxno u baahannahay. Wuxuu u baahan yahay bahalkeena dastuurkeena review garaynu u baahan yahay, review dib lagu sameeyo loo baahan yahay. Dimuqraadiyadeenu waxay u baahan tahay in la adkeeyo. Maxaa lagu adkeynayaa? In institution building, institution ku samaysmaa weeye, oon laga dhigin hay'adaha shaksi laga dhigin.
Ee institution shaqeeya uu qofku tagaa, laakiin institutionku waa raabaa weeye. Dee waan Ilaahay mahadi weeye, waan idin habeenayaa dhalinyartiina, laakiin waxaan leeyahay qabyaaladda, qabyaalad, qabyaalad baa maanta cudurkeenu weeye. Qabyaaladaasi bahasha geese la soo baxday, bergol bilaa geese aheyd, hadda way kaa dhex dusaysaa, qabyaalad way kaa dhex dusaysaa. Waan geesaa ka jarna insha Allahu tacaala. Saasaan leeyahay. Dimuqraadiyadeena dalkeenu Ilahay ha noolaayo subxaana wa tacaala, dalkeenu Ilahay dal khayr qaba ka yeelo. Waa mahadsantihiin. Accountability, mataqaana equal opportunity baa loo baahan yahay in loo sinaado tacliinta, shaqada loo socdaa loo baahan yahay. Transparency baa loo baahan yahay. Waxa la soo gala in la yidhaaho sanadkii intaas waddankeena soo gasha, intaas halkaasee gashay, intaas intaa ka baxday baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha la decentralize gareeyo, in talada la decentralize gareeyo oo degmo kastaba ay wixii samaysta loo baahan yahay. Marka dimuqraadiyadu waa arrin adag, laakiin maaha mid diinteena waxyeelisa, waynu ka ilaalinaa. Allahu akbar. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.